Tababarkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo, islamarkaana dhalinyarada kasoo qayb gashay ay ku baran doonaan doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, maadaama waddanka xaalad doorasho uu galayo. Waxaa dahfuray oo ka qayb galay furitaankiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna kusimaha wasiirka, Abba-aaw Suufi Cafaan. Madaxda ururada dhalinyarada ayaa sidoo kale kasoo qayb galay. Luul Salaad Ibraahim oo ah aas-aasaha xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha oo barnaamijkan hormuud ka ah ayaa waxa ay ka hadlaysaa waxyaabaha lagu baranayo muddada 2da maalin ee tababarka uu socon doono.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta aadanaha oo laga yaabaa intiina badan inay social mediaha ku arkeen, waa xarun qabato doodaha iyo oo doodaha furan ee dadka siyaasiyiinta ah su-aalaha lagu weydiiyo iyo, maxaa la yidhaahdaa, tababarada. Inta badan hadda stateyada waa kusoo qabanay, alxamdulilah. Maanta South West ayaan joognaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo marka waxay tahay in la siyaadiyo oo la kordhiyo wacyiga dhalinyarada ee ku aadan arrimaha bulshada, ee ugu horeysa xuquuqaadka ay leeyihiin iyo waajibaadka lagu leeyahay. Maanta waxaan halkaan u joognaa waxaa weeye oo aan daahfuraynaa waxa ay tahay tababar socon doona 2 maalmood, kaas oo aan kaga hadlayno doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Sida aad la socotaan, wadanku wuxuu galayaa xaalad doorasho. Doorashadana waxaa loo baahan yahay inta aadan u codayn, inkastoo aanaan hadda u codanaynin weli, laakiin doorasho dadban maadaama ay tahay, xildhibaankaaga uu codayn doono, ergada laga yaabay inaad ka mid noqon doontaan, waa inaad sii taqaanaan oo aad sii ogtihiin.
Qaar ka mid a ururada dhalinyarada ee ka qayb galay ayaa ka hadlay dareenkooda iyo sida ay tahay in xilligan dhalinyarada loo qabto tababar ku saabsan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Ma inta isla roogi doona geeka iyoonahay bara mayna ku hadala doona, maadaama doorashahani foodlata deegaankuna dad ha ku gala doona lakuyaaba geeka inta una inta ka fidhiinan kulligan hoobuna anagana ergada dadnoomida inti oonahay erganagada doonan. Saas oo kale dad musharaxiin ee dhalinyaro eh inti oonahay hatani jaranga macquule. Marka may la fadayha anti oonahay wala una kuxuladaana dareegna qofka, wala una xuladaanona dareen, wala una kufiladaanona una ogaano fayle.
Wali gaalay ana farhadan ningate haddii ana dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ani unoona waldaraasay lishal faa'iideysa, sababtee muhiimadayna taas iyo insha Allah wali rajeeya inay una qaado doona maskaxdii una qabni. Mararka qaar intii una kasaana inayna nahanuus, mararka qaarna waa cusub inayna na bara.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ahna kusimaha wasiirka, Abba-aaw Suufi Cafaan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tababarkan wakhtigii munaasabka ahaa lagu soo aadiyey, isagoona ku booriyey dhalinyarada inay doorkooda ka qaataan arrimaha doorashooyinka.
Barnaamijkan sida waqtigii lan baahnay oo yeesheenta, sababtoo eh haddii kuleel jira waqtigaasay marwaxad maskale AC inta la helo waay, haddii oo abaar jirton rooba eedlan sugay. Marka barnaamijyashinka haddaanay socdan oo wadanka dhan ka wada socdo, wayba tahan tan oo doorashooyinka waay. Doorashooyinkan way balafadeen nanka dhinigii usan bahawsan ogaan hiya mushkiladiisa leey. Kan Koonfur Galbeed ahaan, ka youth ahaan, aan wayba hube youthka ka akhlaaq badan ee Soomaali, youthka oo Koonfur Galbeed intii ay.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.